Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir iyo mudane wasiir ku-xigeen, saad ka war haysaan, maanta waxaa inoo soo gabagabooday imtixaankii sanad dugsiyeedkan oo ahaa fasalada afraad dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe dalkoo dhan. Si nabadgelye ana riboodkii ugu dambeeyey iminka na soo gaadhay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxa weeye haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaataa oo ka dhacay ma jira imtixaanaadka. Waxaa kaloon idiin sheegayaa sanadkan inuu waxyaalo fara badan uu kaga duwanaa, oo sidaad idinkuba ku tala bixiseen, talooyin fara badan ood keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay. Way wada fuleen talooyinkii aad nagu soo kordhiseen, maadaama oo sanadkan aad idinkoo ahayd oo dowladdii cusbayd iyo imtixaanku ay kulmeen. Runtii talooyinkaa waxaa ka mid ahaa qolooyinkii dhagoolka ahaa, oo runtii sanadkan aanu talooyinkii qaadanay, oo awal dhib bay ku qabi jireen imtixaanka caadiga, ardayda dhex fadhiisan jireen. Afartii sidaad ku taliseen waanu yeelnay. Waxaanu samaynay signalkiibaa lagu fahansiiyey. Awal qoraalkaa unba caadiga ardayda la geli jireen, dabadeeto 4 bilood baa loo dhigay imtixaan gaarana waanu samaynay. Taasina runtii waa Ilaahay mahaddii. Kadibna wasaaradda waxbarashada waxyaalahay soo kordhisay ka mid tahay. Nasiib wanaag, waxaa kaloo wasiir idinku bishaaraynaya sanadkani waxa ahayd sanadkii ugu dhibka yaraa imtixaan aanu qaadno runtii, kolka la eego xagga security-ga, marka la eego xagga ardayda. De waa nasiibkii, nin walba waa nasiibkii. Waxa weeye wax buuqa ama wax qaylaa saacadahaasoo kale, macallin baa la qoomay, macallin baa la kaneeyey, waxbaa jiri jiray, arday baa islaysay. Sanadkan waxaad mooddaa in wixii oo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Mahadda koowaad Ilaahay baa. Talabaadna wasaaradda waxbarashada culayskii ay saartay baan runtii, iyadoo culays badana saarteen, tiradii ardayda ee aynu ugu talagalnay sidii loogu talagalay bay imtixaanka u galeen. Waxaa jiro oo keliya arday ku dhex dhacday fasalka gudihiisa oo hablow badan, qaarkood yacni xanuunsadaan, ardaydu qaar imtixaanka way ka naxaan, qaarna jimaniyo balaaya usoo hoos cararto oo hablaha inta badan wax caynkaasoo yaryar ayaa jira. Waxaa kaloo jira runtii sanadkan bahalkii moobilka la odhan jiray aad buu uga yar yahay siduu hore u ahaan jiray xaqiiqatan. Waxaanad moodaa WhatsApp groups-kii inay aad uga yar yihiin siday sanad walba ahaan jireen. Wax waa jirjiraan oo kolleyba dee waxa weeye qof waxaa jira iimaankiisu nooc kale iska yahay oo waxaan ku walfay dhowr noocoo group oo aad u yar, laakiin waxaad mooddaa inaan wax badan. Imtixaankuna waxaad mooddaa sanadkan inuu imtixaanadii kale ka wanaagsanaa runtii, waayo ardayda waraysigaanu la yeelannay aad bay u habihayn. Ardaydu saacad maalinta ugu dambaysa iyagoo wada nervous ah ayay naga hor iman jireen, laakiin sanadkan ardaydu iyagoo wada qoslaya oo wada faraxsan ayay runtii naga hor yimaadeen. Imtixaanku aad buu u raaligeliyey. 2 sano ayaa lagaga qaadiyay sanadkan imtixaanaadka. Waxaa fasalka form 3 iyo form 4 oo ah syllabus-kii cusbaaye heemo intay dhigteen. Sanadka soo socda waxaa lagu geli doonaa form 1, I mean form 4 iyo form 3 iyo form 2. Intuu syllabus-ku cusub iyo wada gaadhayo, kolba inta ay ka dhigtaan baa imtixaanka lagaga qaadaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in nabadgelyadii imtixaanaadka kii dhaxana sidaad ka war haysaan si nabadgelyaa ugu soo xerooday, oo iminka marka laga reebo iskuulleysa sugayo oo gaari ka dhexeeyeen dhexe iyo sare, oo sida bariga fog oo kala ah Badhan iyo eeriyadeeda. Imtixaankii kale soo xeroodkiisa Hargeysa way soo wada xerootay. Kuwa gobollada dhowdhowa sida Gabiley iyona waxaan filaynaa saacadahan inagu soo foodale 30-ka daqiiqa soo socda inay soo geli doonaan. Marka waxaan jecelahay runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka bilayska Somaliland iyo ciidanka qaranku meesha iyaguna meelahay joogeen nagala howlgaleen. Labadaa ciidanba runtii si aad iyo aad u hagar la'aanay noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saraakiisha guud ee ciidanka bilayska Somaliland oo runtii si howlkarnimo ka muuqato noola shaqeeyey, iyaga iyo askartii goobaha joogtayba runtii, oon jecelay in wasiirka iyo wasiir warbixintooda siiyo, oo nimankaasi waxay mudan yihiin runtii in loo mahadnaqo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta xilkaska ahayd. Macallimiintu dhowr nooc bay iskugu jiraan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Macallimiin fiican oo xilkas ayaa jira, meelo fara badan oo waxyaalo yaryar laga diyaariyey baa jira, macallimiin fara badan oo diiday baa jirta. Moobiladii waynu haynaa, go'aanka ugu dambeeyana dee wasaaradda iskale. Gobol walba waa laga keenay moobilo, tiradii doona ha lahaadaane. Markaa moobiladu waa laba nooc. Moobilo waa qaar ardayda qudheeda kolkay iskuulka soo gelayeen u dhiibiyey supervisorka.
Iyagoo cabsi ka qaba in lagu qabto. Kuwaas waa qayb gaaroo si gaaraan ula tacaalay. Qaarna fasalka dhexdiisa laga soo qabtay. Go'aanka ugu dambeeyana kolley wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka ka soo saari doono, dee wasiirku guddoomiye ka yahay. Wax alla wax kaloo dhibaato oo jiraa ma jiro. Waa guul Somaliland u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, waa guul u soo hoyatay ardayda Somaliland. Wixii farsamaa ama hawle jirana qoraal baa lainoogu soo gudbiyey. Marka waxaan jecloo keliya inaan u mahadnaqo waalidkii iyo ardaydii. Ardaydiina waxaan u rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay idhaa. Waxa weeye dadaalkii iyo adaygii yaraa inaga dhexeeyey halkaasuu ku soo afjarmay. Iminka wixii ka dambeeyana cadaaladii imtixaanka iyo sixidiisii iyo soo saaristiisii baan gelaynaa. Isxagxagashadii yarayd iyo moobilka dhigtii way soo dhammaatay. Waa idiin ducaynaynaa.